الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta fadhidana, waan salaamaynaa, iyo kasoo qaybgalayaasha, qof walba taytalkiisa iyo makaankiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisaba. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan jeclahay afar qodob oo ka kooban oo insha Allah aan 3 daqiiqo ka badan inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa waaye, waa hambalyaynaynaa ururkan cusub ee dhakhaatiirta wadnaha oo runtii isu tegay, waana arrimo aad u muhiima. Wadnuhu waxaan ognahay, sida diintu ay sheegtay, cilmiga dibiga iyo cilmiga diinigaana hadda isku raacsan yahay inuu yahay xubinta ugu istiraatiijiysan ama ugu muhiimsan ee bani aadamka ku taalla. Xadiidka ogtii nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxay ka mid tahay mucjizaadka diinta. Wuxuu yidhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb." Marka qalbigu jirka oo dhan buu sir u yahay, hadday tahay xagga arrimaha macnawiyaadka iyo akhlaaqda iyo diinta, caqiidada oo marka xadiidka looga jeeday, iyo hadday tahay xagga caafimaadka oo asaguna isla iyada ah, oo asagana sida dhakhtarka iyo dhakhaatiirta isku raacsan yahay, haddii wadnuhu istaago jirkao dhan baa dumay, jirkao dhan waa dhimanayaa, isagaa sayidka ah. Marka halkaa diintii iyo caafimaadkii baa israacay. Marka ahmiyaddaas ayuu qalbigu leeyahay. Qofka inuu u hagaago diin ahaan iyo caafimaad ahaan waa jiritaankiisa ayaa ku jira. Qodobkaas waa ka gudba. Qodobka labaad oo raba inaan ishaaro waxa waaye, sida ogtihiin caalamku waxa uu ku jiraa waxa la yidhaahdo camal mu'asasaati ah, mu'asasaad ayaa loo gudbay, afraad ayaa laga gudbay. Dhakhaatiirteena Soomaaliyeed waan ugu hambalyaynaynaa inay qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah cilaajinta ama daweynta wadnaha, oo ah cudurka khatarta ah oo guryahan aad u soo batay, oo runtii dhakhaatiirta oo Doctor Cabdirashiid iyo rag kaleeto saaxiibanahay runtii munaasabadaan isku helno dhan ay noo sheegeen, noo xaqiijiyeen inuu cudurkaas baryahan uu farakul ku hayo, weliba dhallaanka yararka oo Soomaaliyeed iyo dad waaweyn intaba uu dhib badan ku haayo. Dadka waaweyn inta badan daday dhaleen iyo daday si dhaleen iyo dad qaraabaa oo soo gurmadeen, ilmuhu weliba si gaaray ugu nugul yihiin, si gaarana u dayacan yihiin. Marka hadday sidaas tahay, marka dhakhaatiirtu mar hadday isu tageen, waxaan halkan ka soo jeedinayaa saddex laba arrimood oo muhiima. Mid waxa weeye, maadaama uu baaxaddaas leeyahay, in isbitaallada yararka ah ama isbitaallada ma yaryara laakiin hadda shaqeeya oo mid walba uu leeyahay qaybta cilaajka wadnaha, in maadaama ay urur midaysan ay sameeyeen, inay hal meel isku geeyaan dadaalkooda, hal istiraatiijiya iyo hal qorshay u dejiyaan inay si caama u daaweeyaan, ayagoo dadaalkooda isu geynaya, cilaaqaadkooda iyo kontaktiyadooda iyo jeebkooda iyo waxay heli karaanna halkaa ku wada dhalaaliyaan. Halkaa waa in laga gudbo sida teleefoonadoodii ilaa hadda isu furmila oo bangiyadii ogtiina hadda laisu keenaya la mideeyey, siyaasadii lagu wareersan yahay, meel jiha isla aadi leh. Caafimaadkuna waa ku mahadsan yihiin inay arrintaa ka duwan yihiin oo maanta ay midaysan yihiin oo ayagu ay dhinac isla wada aadeen. Waxay iska ilaaliyaan dhakhaatiirta iyo isbitaallada inay tartankii Soomaalida ficad ka reebay iyo dilay inay dhexdooda ku sameeyaan.